Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, haddana xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka, dhinaca kalena ah aqoon-yahan arrimaha guud ee dalka ka hadla. Diini, marka hore studio Universal ee Muqdisho ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Soo dhawaa, mahadsantahay.
Intaa kadib, waad la socotaa amniga dalka meesha uu marayo, waxaad og tahay dhaqaalihii laftirkiisana culayse ka taagan yihiin, siyaasaddii waa lagu heshiin waayey ilaa ay gaartay gacanka hadal inuu dhaco. Welina dalka doorashooyin muddo dheer qaatay ilaa 15 bilood ah socda qiyaastii. Bulshada rayidka ayaad ka mid tahay, dadka ay mas-uuliyadda gaar ka saaran tahana ka mid tihiin. Guud ahaan culayska dalka jira, doorka bulshada rayidka ee xaaladahan muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal munaasib ah. Bulshada rayidka haddaan nahay, inta badan waxaan sheeganaa inaan kaalinta ugu muhiimsan lahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Sheegasho keliya maahane, wax weynaa ka jira weliba, yani markii laga soo bilaabo maaragtay dowladda Carta ilaa maanta. Laakiin waxaad moodaa last 10 yearskii u dambeysay in dadkii yani tiirdhexaadka u ahaa inta badan ay ka naq raaceen oo ay dowladda dhexe iyo hay'adaha internationalka meelo dee mushaara fiican laga bixinayo iyo jagooyin iyo baabuur bullet proof ay aadeen. Taas waa qeyb ka mid ah oo runtii aan isleeyahay culayskii loo baahnay iyo miisaankii loo baahnay oo la rabay in arrimahan la saaro lagana hortago, oo yani markay wax dhacaan ka bacdi waxba yani dhibkiyaa dhacay moogtahay, laakiin inay ka hortag la sameeyo. Doorka bulshada rayidku inta badan shaqadooda waa ka hortag. Qaybta labaadna waxaan isleeyahay systemkan federaalka ah oo dalka ku cusub oo runtii bulshada rayidka laftigeedii maaragtay miisaankii ay ku wada socotay waxaad moodo in la kala googooyey na culays ayuu la yimid. Dareenka markii dowladnimadu timid ay la timidna waxay noqotay inay bulshada rayidka ay inta badan ay cadow u arkaan, oo dhaqankii hore Soomaaliya ka jiri jiray dowladihii hore ma ahayn in bulsho isi saxda oo yani waxaan waa saxan yihiin, waxaan waa qaldan yihiin, wixii saxanna taageerta, wixii qaldanna diida. Dhaqanka noocaasu ma jiri jira. Dowladdii dowlad u dambeysay waxay ahayd dowlad oo dictatorial ah oo qofku inuu khasab ahayd inuu yes man yahay, ayada kacaanaa tahay ama kacandiidaa tahay, muwaadin xor ah oo ra'yigiisa xor ah ma jirin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo 5 sano ah ayaa u buuxsantay, dheeraadka ayaa hadda u bilowday sanadka lixaad. 4 sano oo dastuuri ah iyo sanad dheeraad ah, maxaad ku qiimeyn kartaa muddada shanta sano ah?
Wallahi de qiimeyntu 5 sano in hal mar maaragtay xarfo kooban lagu qiimeeyo aaday u yar tahay, oo waxay fiicnaa lahayd in joogsiyo badan oo
ay jiraan, qaybo kala duwan La kala
inay jiraan oo la yidhaahdo meel hebel ka waran, meel hebel ka waran, meel hebel ka waran. Laakiin marka aan soo koobo oo yani si dulmara aan usoo koobo, 5ta sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya khasaaray ku eeda, faa'iido uma ahayn. Yani markaan aniga ra'yigayga shaksiga aan ka hadlo, Anoo sababeynaya, mathalan amniga markaad fiirisid, yani tiirarka dowladda, markaad garsoorka fiirisid, markaad fiirisid baarlamaanka, markaad fiirisid laanta fulinta, in prime ministerkii madaxweynihii ay isbaar isu dhiganayo, yani in maaragtay qabyaaladii iyo polarizationkii, yani dadkii kale, yani nacaybkii dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ee deegaan dagaal iyo qabiil qabiil isu nacayeen oo soo xoogeystay.
adigoo sababeynaysa.
Marka rajadii xiriirkii mujtamaca caalamka ee dowladda kala dhexeeyey oo la rabay inuu koro oo qaangaar noqdo oo aada u liito, maaragtay yani lama koobi karo. Yani in xorriyaddii shaksiga caadiga ahay, maanta aniga Diini Maxamed Diini haddaan hadlo, ra'yiga dhiibto, 2000 oo qof oo lacag, 5000 oo qof oo lacag lagu siinayo inay caysaha albaabada taagan, oo dowladda ay tahay propaganda mashiinka iyadu ay iska leedahay ku shaqaysanayso. Marka anigu innaba uma arko.
5 sano khasaaradu
Anu waxaan u arkaa 5 sano khasaaradeeda si looga kabta ay aada u adkaan doonto. Ma aha inta hadda ay nagaarsiiso kaliya.
Inna waa ka dhiman tahay oo dee tiimkan intay kursiga fadhiyaan waxbaa dhiman, laakiin waxaan isleeyahay khasaarada ay geysteen waxay noqon doontaa mid laga yaabo inay nala socoto 50 sano soo socota.
Khasaarada aad sheegta marka, ma hal shaksi ayaa leedahay mas-uuliyaddeeda wuu leeyahay oo ah madaxweynihii muddadaa joogay, mise dad kala duwan ayaad qabtaa inay qofba qayb uu ka leeyahay eedda?
Maya, suurtagalba maaha in eedda qof kale la siiyo. Waa mustaxiil, yani wax caqliga geli karaba maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa dowladdii iyo xukuumaddii, baarlamaankii, laantii fulinta, sharci dejinta, waxaan ka hadlayaa garsoorka, waxaan ka hadlayaa booliiska, waxaan ka hadlayaa hay-adaha dowladda oo dhan, branch, all branches of government yaan ka hadlaya markaan qiimeynayo. Yani in maanta inta layska kaa xirto, layska kaa dilo, wax yani cid yani wax muwaadinimadii xitaa hadda shaki gashay, macnaha inuu qofku muwaadin yahay, xuquuq leeyahay, oo dowladdu ay sharciga ilaalinayso sida dastuurka ugu qoran, aa shaki gashay macnaha. In saraakiishii maaragtay dowladda ay la torjargaraynayo, xabsiyada lagu torjargaraynayo, cidda hadda wax ka soo qaadaysa san jirin, qaarkood la dilayo, qaarkood la la'yahay, qaarkood ay carareen, waddanka ka carareen. Yani marka aad la sheekaysato saraakiisha amniga, yani terror, yani waxay ku jiraan cabsi joogto ah. Yani dad waxaa jira shaqada isaga tegay dowladda oo ka cararay oo yiri ma rabna, kama shaqayn karno, lafeena badbaadsanayna. So yani waad fiicnaan lahayd inaa wanaagga dowladda ka sheekeeyo, laakiin miisaanku
wuxuu u badan yahay aad leedahay dhinaca.
Miisaanku dhinacu u badan yahay la qiimeynaya. Yani haddaad wax wanaagsan samayso 20%, laakiin 60% wax xun aad samayso, 120-ka hala fiiriyo, cid dhihi karta male. Markaan waxaan isleeyahay 60% maahane ka badan ayay dhinacaas u socotaa.
Maadaama madaxweynuhu uu yahay shaksiga ugu sarreeya dalka ee la rabo inuu hay-adaha kala duwan isku hayo, miyaanay la oran karin qaybta ugu badan ee dhaliisha isagaa qaadanaya?
Fiiri, fiiri, dowladda madaxweynuhu keliya ma xakumo. Haddii damaca shaksiga ah oo madaxweynuhu rabo, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo taliyaha booliiska aysan u fasixin oo aysan damciisa kula shaqayn, madaxweynuhu de yuu adeegsanaya oo ku shaqaynaya madaxweynuha? Fiiri, dowladnimada in si waadixa loo fahmaa la rabaa. Yani waa sax inuu eedda qaybta ugu badan yeelanayo, laakiin yaa yidhi baarlamaanka waxa uu rabo madaxweynaha u sameeya? Intay ku qoran tahay? Ayaga waa ciddii loogu talagalay inay la xisaabtamaan.
Oo haddii isagu wax ka qaldan
wax ka qaldan inay la xisaabtamaan. Yaa yidhi prime ministerka shaqaale u noqo madaxweynaha? Ma intay ka qoran tahay dastuurka? Anse laanta fulinta qaybta ugu muhiimsan waa xafiiska prime ministerka. Taliyaasha ciidanku sharcigay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan qof shaqaale uma aha.
Hadii waa shakhsiyaad la magacaabay.
Si kastoo loo maqlo, soo waad haddii lay magacaabo, aniga sharciga muwaadinaan ahay, waddankaana u dhashay, isku xuquuqaan nahay aniga madaxweynuhu. Soo ma qabo haddii wax la qiimeynayo in shaksi kale lagu koobo. Yacni madaxweynuhu semberi maadaama odagii reerka ugu weynaa uu yahay, Ha, eedo waxaa jira oo asagu si gaara u leeyahay.
Eedda ugu badan oo qaadanaya.
Matalan nidaamka federalismka, la dagaalanka nidaamka federalismka iyo nidaamkii la rabay Soomaaliya in laysugu keeno, laysugu kabkabo, yani eeda waxyaaba asagoo si gaara u aaminsan yahay oo si shaksi lagu eeday kara waa jira. Laakiin anigu ma aaminsanay dembiga uu wasiirka maaliyaddu galo, ma fahamti?
In lagu
Inaan la dhihin dembiga qayb kama aha oo asaga inta laga qaado la yidhaahdo madaxweynaha kaliya iskale, ma qabo.
Wax ay dowladnimada maanta ka dhaxashay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo guud ahaan ummadda oo wanaaga oo aad sheegi karto ma jiraan?
Fiiri, haddii la yidhaahdo dadka waa laba nooc, qofna waa qof xogogaala, qofna waa qof miskiin oo shacab oon waxba ogeyn. Heshiiska Turkiga lala galay ee ciidanka la sameynayo oo ciida akademiyada military halkan laga furay, asagu heshiiska ma gelin. Haddii la yidhaahdo ciidan Farmaajo ciidankii dhisay oo Haramcad iyo maaragtay Gorgor soo tababaray, heshiiska ma gelin asagu. Inta badan heshiisyada uu ku shaqaynayo Waa ka horreeya.
Way ka horreeyaan leedahay.
Dekedan hadda aad arkaysid maamulkeeda dhankan fiican oo ka soo galo ma samayn heshiiska, eraboorka ma samayn. Waxaan dowladihii ka horreeyey wadda ay u faleen ayuu asaguna sii kordhiyey. System kasta oo jooga.
Miyaanay wanaag ahayn laftirkeeda?
Waa wanaag ah, laakiin de maba diidaniba inuu wanaag jiro. Maba diidaniba inuu wanaag jiro, laakiin waxaan diidanahay, fiiri.
Maxaad ku ammaani kartaa maanta?
Muddo 5 sana ayuu dalka madaxweyne ka yahay. Maxaad ku ammaani kartaa oo dhihi kartaa ammaan ayuu ku mutaystay waxaas iyo waxaas?
Fiiri, mediaha marka la imaado waxaa jira waxa la yidhaha media ethics. Qofka ammaan oo lahayn ama ammaantii xumaantii ammaanta ka badan tahay haddaad ammaanto, waxay noqonaysaa dadkii propaganda mashiinkaad afka u gelinaysaa. Waxaad leedahay ammaantaas uu leeyahay, kabacdina intii Ma ani qiimeynta guudan ka hadlaya, qiimeynta guudan ka hadlaya.
Marka wax ammaan ah oo aan u hayo male.
Mathalan jumlo iyo tafaariiq waay. Qiimeynta markii shay specific oo tafaariiq la sameynaya, haddaan idhaahdo xafiiskii madaxtooyada aad u qurxiyey, maxay kuu gashaa adiga?
Way ka mid tahay leedahay wax lagu sheegi karo, lagu ammaani karo.
Fiiri, example ha, example ha, yani natureka hadda magaalada madaxtooyada.
Arrinta mushaaraadka iyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada.
Mushaaraadka de Fiira, processkii Processkii loo bilaabay canshuurta Xasan Sheikhaa set up gareeyey, bankiga asagaa set up gareeyey.
Dadku sheeg.
Fiiri, heshiiskan oo committeega internationalka iyo dowladda isla samaynayaan asaga waa ka horreysay. Marka mushaarka uu bixiyey, fiiri, tusaalan kuu sheega, revenue increase markii dakhligu galo, waxa ay keliyahu sameeyeen waxa waaye Xasan Sheikh canshuurta dadka laga qaadaya tabartooda, nin shacabka ku dhex jiro uu ahay, canshuurta dadka laga qaadaya tabartooda intay la egtoo ogaa, isla markaasna shacabka uu naxay, culayska ma qaadi karin. Fiiri, haddaan aniga badeeca China ka soo raro, ninka ganacsadaha oo China badeeca ka keensado, horta awalan ninka dukaanka uu ka soo gadaya ama warshadda uu ka soo gadaya, canshuurta halkaasay ka bilaabanay. Canshuurta oo badeecada soo fuulaysa waxay soo waxaa laga yaabaa 10 checkpoint inuu canshuur soo qaado. Checkpointiga ugu dambeyda ka waran haddii canshuurtii la saaro 400% la saaro, waxa uu soo kordhiyey keliya 400% canshuura oo aysan dadka shacabka ay qaadi karin. Ninka ganacsadaha wax kale ma samaynaye, badeecadii uu saaraya. Ilaa hadda dhaqaalihii uu ka duma macnaa.
Waay, isbarbardhig marka haddaad ku samayso madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kuu muuqda?
Aniga waxaan is leeyahay in la isu barbar dhigaaba qalada. Xasan Sheikh khaladaad badan uu sameeyey, laakiin dowlad dhisku hore u socday. Hadda dowlad dhisku gadaal gadaal u socdaa. Waxaana daliil ku ah caasimadii la rabay dowladdu inay ka xoogeysato, hadday tahay rabitaan dowladnimadu inuu xoogeysto, hadday noqoto taageero dowladnimadu inay xoogeysato, hadday noqoto wax soo saar inuu xoogeysto, in xabad iyo taangiye iyo qoryo laysu soo qaato ciidankii dowladda kala jabeen, yani taasoo tusaale ma noqon karta miya? In laysu soo tusaale, fiiri, Xasan Sheikh wasiirkiisii arrimaha gudaha ayaa xaaskiisii inta u bareerayay oo si babliga u caayay markuu dowladda ka baxay, xitaa maalin xitaa cidima canaanan. Marka de ninkaas nin dimuqraad oo ahay, nin yani civil society ka yimid oo ahaa, yani ma qabo in laisu compare gareeyo. Fiiri, khalad ma gelin, waa malaa'ig nin dhahaya ma jiro, khaladaad badan oo gala Xasan Sheekh, laakiin comparable ma aha. Nin civil ah oo civilnimada aaminsan oo waxa constitutionka iyo sharcigu qabo aaminsan oo ku shaqaynayo ah. Nimankani dastuur iyo sharci xagga iska dhigeen.
Marka isaga ka wanaagsan
Dastuur waxaa u ah, dastuur waxaa u ah qoriga iyo lacagta. Ma fahamta adiga? Intaasaa dastuur ah. Dastuur kale oo waddankan hadda ka shaqaynaya ma jiro.
Marka waxaad leedahay waxaa aad u wanaagsanaa madaxweyne Xasan Sheekh muddadiisa.
Ama shaki aniga igama jiro. Waa ka anigu markaa civil society-ga, madaxa civil society aan ka mid ahaa.
Dhinaca kasta markaad ka
Xasan Sheekhna waa dhaliili jiray. Anse waxaan ahay ninka ugu dhaliisha badan Xasan Sheekh dhaliila markaas la joogay oo dadku lahayn maxaa yani maxaa dowladda loo dhaliilaya, waana on the record. Yani waxaad ka heli kartaa recordka oo maaragtay Universal TV ka heli kartaa anigoo madaxweynaha dhaliilaya. Waxyaabahan iskula dhacnana waxay ahayd markaas waxaa jira waxa la yiraahdo systemkii oo dhaqaalaha lagu aruurinayay oo loo sameeyey. Marka ani waxaan is leeyahay comparable ma
Wixii marka Xasan Sheekh aad ku dhaliilaysa wax ka daranaa kuu muuqda hadda.
Waxa hadda laga sheekeynayo iyo xaaladda hadda waddanku ay ku sugan tahay, ani waxaan is leeyahay wax isu dhumaha.
Waay, doorashooyinkii ayaa socda, gaar ahaan kuwii golaha shacabka. Tii aqalka sarena hore ayaa loo dhameeyey. Maxaan ku micnayn karnaa doorashooyinka hadda socda?
Well, mogtahay hadda maanta waxaan joognaa heer Soomaaliya Twitterka laga xakumo, diblomaasiyaddii caadiga ahay inta layskaga tegay, intaan fashilanay oo fashilkeenna fashil dhaafay in yani maamulka hebel c maaragtay maamul hebel Twitterka la iska xakumo. Aniga wax hadda oo runtii qurux badan oo hadda maamul goboleedyada iyo doorashada hadda laga sheego ma jiraan. Aniga ra'yigayga waxa waaye Xogta aan aruurinay ama aan shaksiyan anigu aruuriyey waxa waaye maamul goboleedyada wax ay farqi ah oo ay hadda madaxweyne Farmaajo kaga duwan yihiin lama arko. Marka laga hadlayo doorashada iyo kuraasta soo baxaysa, isagu wuxuu rabaa dad inuu soo saarto, isaga doorta hadhow, iyaguna intoo kale rabaan. Inta uu sharciga ku xadgudbaayo intoo kale ku xadgudbaayo. Marka ani waxaan isleeyahay wax farqiga ayaga u dhexeeya ma laha. Mideeda kale, marka dowladnimada la qiimeynayo, Soomaalida dowladd waxay u yaqaanaan dowladda federaalka kaliya maaha, maamul goboleedyaduna waa ku jiraan. Eedda hadda oo doorashada Farmaajo haddaysan lamid ahayn waa ka badan yihin. Duhurka cad ayaa qof waxaa laleeyahay kursigan hebelaan siiyey oo abaal igu leh, kuma siinayo, oro iska tag.
Qof muwaadin oo xaq u lahaa
Wax oo habraaca oo la raacayo ma jiro. Marka waxaan qabaa Habraaca mas wax cid wax dastuurkii aan shaqaynayn.
Habraacina waa qoran yahay.
Adiga habraaca oo political agreementii maxaa ka hadlaysaa? Kii constitutionkii aan shaqaynayn. Madaxweynihi wuxuu la taagan yahay prime ministerkii oo sida cad cad dastuurka ugu qoran in maaragtay xilka uusan ka qaadi karin, waa soo magacaabi kara, kama qaadi karo, yiri door cad waa ka qaaday. Yani waxaas wax dastuur oo dalkan waktigan wax rule of law wax la yiraaho waddankan hadda ka shaqeey ma jiro, walaa maamul goboleed walaa maaragtay dowlad federaala. Aniga waxaan isleeyahay just waa isku mid, laakiin nasiib darro waxa ah inay afkayga ka timaado inaan waxyaabihii aan jeclaay oon dhalinyarada iyo bulshada wax fiicanaa dhacay, waddanku waa fiican yahay, waa heer sare, waa qurux badan yahay, wixii aan u sheegi lahaa inaan nasiib u haysan wax fiican oon qiil u haystoon sheegay inaan haysan maanta. Yani waxaa la rabaa amnigii meeshii Xasan Sheekh uga tegey meel ka fiican aan gaarsiin, itusoo itaabsiya imaanaysa. Anigu markaas hadda markaas kabacdi ma imaan waddanka, warkaas waa jooga halkaana inta ka baxo anoo guddoomiyaha bulshada rayidka ah oo gaari ka qaato oo hal waardiye haysan ayaan Jowhar ku tegay.
Meeshaas aan kaa dhex gale, agaasimihii hore ee nabad sugidda maruu ka hadlayey hay-adda NISA oo hay-ad muhim u ah dalka iyo amnigiisa, wuxuu sheegay inay isbeddel weyn gaarsiiyeen oo ay aad hoos ugu dhigeen qaraxyadii iyo dhibaatooyinka dhici jiray, hay-addun ay maanta noqoto mid waddamadii kale ee adduunyadu ay ammaanaan, tababarna qaarkood mararka qaar codsadaan in loo soo raadsado. Marka dhaliisha aad sheegayso iyo midda sidee isku waafaji karna?
Ma isla asagii hadda wuxuu taagan yahay inaan waxba tala lahayn. Marka Fiiri, isla asagii hadda saas taagan mogtahay.
Sidee?
Marka aniga waxaan ku leeyahay, fiiri, aniga waxaan rabaa qof kastana waa de ani ra'yigayga waa la challenge garay karaa. Hadalkaygu malaa'ig maaha, dastuur maaha, waxba maaha. Qof kasta ay challenge garay karaa, but qofka i challenge garayna waa inuu fair noqdaa. Waxaa laga hadlaa waxa waaye amniga xaggee laga cabiraa? Madaxtooyada dhagaxyada la hor dhigayo waa sii badanayaan. Hadda dhagaxyada madaxtooyada iridka hadda aan ka soo galnay yaalla intii hore Xasan Sheekh uga tegay waa ka badan yihiin. Wamaca dhalik ma la dhihi karo waa improve garayn. Processkaas askarta Turkida la tababarayna, haddii aan political conflict jiri lahayn oo yani waxa la yidhaahdo cohesionka ama wadajirka ama luxmal wadaniya laga shaqay lahaa, ciidankan la tababaray si positive ah dowladdu uga faa'iidaysan lahayd, si positive ah ayaa dowladdu uga faa'iidaysan lahayd. Haddii xasilooni siyaasadeed, marka xasilooni siyaasadeed timaado, marka ay timaado trustiga ama kalsoonida ama aaminaadda shacabku ay dowladda ay aaminaan inay dowladdu danteedii ka shaqaynayso, markaasaa energygii positiveka ah dowladdana ka imaana, shacabkana ka imaana.
Arrintii doorashadaan u laabanaynaa. Markaad tiri waxaa dalka ka socda waa wax aada u xun oo dhinaca doorashada marka laga hadlo, waxa ka soo baxaa miyay dhaawacayaan sharciyadda dowladnimada cusub aad is leedahay ee dalka la raba in loo dhiso?
Fiiri, yani tusaale yaraan ku siinayo. Waqtiga Xasan Sheekh jooga doorashadii 2016ka musuq maasuq waa jiray. Kan hadda jira waa yani musuq maasuq waa jira. Hadda musuq maasuq ma jiro.
Maxaa jira?
Hadda xoogaa jira. Wax musuq maasuq la yaraa ma jiraan. Markaas waxay ahayd in qofka la farsamaysto, la qanciyo, xoogaa shilimaada la siiyo iyo si yaroo administrative in loo trigareeyay ahayd.
Hadda maba fiiri, markuu qofka hebelaa issharaxay, lista unica waaye. Lista unica waa qof qoran macnaha. Yani ma la dhihi karo xitaa doorasho ma la dhihi karo, waxaa la dhihi karaa appointment ama magacaabis, qof xil loo magacaabo waay.
Waay.
Yani ma la dhihi karo waxa hadda Soomaaliya ka socdo doorasho lama dhihi karo, ama Kismaayo ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama maaragtay Puntland ha ahaato. Waxaan hadda Soomaaliya ka socda lama dhihi karo waa doorasho. Eedda waa la wada leeyahay, eedda waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay, waay. Waay. Bulshada rayidku hadda waxay qayb ka yihiin xubnaha la yiri waxay ay qayb ka xulayaan ergada. Miyaan odhan karnaa bulshada rayidkii waxay qayb ka noqdeen musuqa doorashooyinka? Ceeb ayayna ku ahayd inay aqbalaan in magacoodii lagu muujiyo habraaca doorashada.
Waa taasaaba ku filanba. Yani maalin dhaweed waxaan arkaya guddoomiyahoo dhahaya habraaci lama raacin. Idan haddaan habraaca la raacin, waayo aad qayb uga tahay? Waxay ahayd number one ba inuu yidhaahdo anna waa ka insaxaabnay, meesha waxaa ka socda doorasho maaha. Waana caddahay inaysan doorasho ahayn. Maamul goboleedyadu qofka ay ka cabsadaan oo ay isdhahaan qorayuu keensan karaa oo ama qabiilkiisuu kici karaa, waa laga yaabaa in macnaha indhaha laga dadbo, laakiin qof kaloo la dhegeysanaya loo joojinaya lama arko, habraaciina lama raacin. Haddaad mathalan odagii dhaqanka ku ahay laga dareemo inuu xildhibaan aysan rabin oo u janjeero, maxay leeyihin mataqaan? Mid kale keensan.
Waay.
Haddii erga aad keensato laga dareemo inaysan ergada qanacsanayn, taa waxaa la keensanaya askaraa la keensanaya.
Waay.
Meeshan doorasha kama socoto ilaa la yiraahdo dadka oo maaragtay electionka fraudka sameynaya waxaan ku sameynaynaa black list, wadamadeena nagama imaan karaan. Yani hadda shalay haddii xitaa dowladdii 16-kii, yani 2016-kii lagu eedeynayo musuq maasuq dowladdii jirtay, ama maamul goboleedyadaba lagu eedeynayay, ilaa maamul goboleedyadu waa branch of government, ma aha wax banaanka ka taagan ma aha, mogta waa isla dowladdii. Yani hadda waa xoog cad oo bareera macnaha.
Waayo, marka waxaad qabtaa bulshada rayidku inay ahayd inay banaanka istaagaan waxan oo aanay aqbalin inay qayb ka noqdaan?
Laba mid waay. Bulshada rayidka inay ku qancaan in waxba ha qaldanaadaane percentageka saxane ay fiican tahay, iyo inay ka insixaabaan oo macnaha ay Banaanka ka istaagaan oo dhahaan annaga waxaan ma endorse garayn karno.
Banaanka istaagaan.
Laakiin haddaad tiraahdo qaybaan ka ahay, at the same timena aad processkii dhaliisho, macnaa calaama su-aala imaanaysa. Waa su-aasha hadda aad keento kale.
Waay, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad loo arko inay si sharciga ka baxsan u adeegsadeen awooddii dowladda ayaa xildhibaano noqday, kuwo kalena hadda ayay doonayaan. Maxaa laga dhexli karaa arrintan?
Fiiri, waxaa laga wax fiiri, aniga qof Soomaali ah oo Soomaaliya dembi ka galay oo dembigii loo soo qabtay historically horta ma aan arag.
Kuwa xabsiyada ku jira maxay yihiin?
Kuwa xabsiga waa masaakiinta waay. Yani waxaan ka hadlaya qof dowlad ka tirsan.
Waay.
Ninka miskiinka ah, miskiinkaa miska la fuulo leh, miskiinka aa miska la fuulo leh. Ninku asoo dembiile ah, awooddii asaa haysta, sharcigii iyo cadaaladdii asaa haysta, qofkuu rabo xiri karaa. Ma fahamta adiga? Meeshan waxaan ku yiri dastuur iyo sharci xaggaa la iska dhigay. Meeshan wax dastuur iyo sharci iyo muwaadinnimo iyo daldhis iyo dowlad wanaag la yiraahdo hadda saacaddan la joogo kama jirto. Waxa hadda saaxadda internationalka, yani wixii oo bulshada rayidka, yani xitaa haddaan iska dhaanan sheegin waxba ma jiraan, xitaa wax la qari kara maaha.
Waay.
Yani quarters caalamkii o dhanaa ka wada hadlaya, man cid walbaa ujeeda, waa makshuuf waay. Doorashadu ninka maamul goboleedka wuxuu rabaa laba mid waaye: inuu madaxweyne soo saartuu rabaa oo uu heshi isaga rabo, ama inuu madaxweyne noqdou rabaa. See uu cadaalad ku sameynaa marka? Marka dembigan doorashada la yani la xoogaayo ama la boobaayo waa wax shirka lagu yahay. Qaladka iyo mas-uuliyadda iyo eedda ugu tirada badanna dadkan shacabka ah oo masaakiinta oon dhihi karin waana laga gardaran yahay ayay ku dhacaysaa, iyo bulshada rayidka oo xaqoodii dadka meeshii la raba gaarsiin weysa.
In marka kuraastii xildhibaanada ama golaha shacabka ee ahayd in ummaddii loogu adeego oo matalaad ay ugu noqoto, in Maanta mararka qaar laga dhigo kuwo dadku qaar ay u arkaan in gabaad laga dhiganayo sawirka dowladnimada ay ka bixinaysa arrintaas.
Sharciga waa hurdaa. Sharciga Soomaaliya wax dastuur iyo qaanuun iyo nidaam iyo moraal xitaa, yani iska dhaaf dastuur iyo qaanuun, xitaa moraal waa hurdaa macnaha. Dadkaanu ma aha adiga waxaad ka fekeraysaa inay naftooda la baxsadaan. Ayagu waxay ka fekerayaan inay xilal waaweyn qabtaan, waxay ka fekerayaan inay madaxweyne iyo dowladda ayaga ay leeyihiin dhistaan, yani very ambitious. Marka meeshan macnaha hadda xaaladda hadda waddanka ku jiro, yani wax hadda carabka laga ilaali karo oo carabka laga dhowri karo oo la asturi karo ma aha.
Waay. Waay.
Haddii kale qofku wuxuu noqonaa munaafiq, duhurka cad inuu wax munaafaqada sheegay noqonaysaa.
Waay.
Laakiin waxaa hadda jira dadkaani waa u jeednaa hebel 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 magacooda in la sheegay hadda macnaha kuma fadhiso, laakiin waxaan kuu sheegaa waa u jeednaa dareenkooda iyo rabitaankooda iyo meesha u socdaan waa u jeednaa.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan isleenahay, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa mamaa jirta la yidhaahdo sida loo il daran yahay looma alla la'a. Dadkan muslimiinta waxaan is leeyahay Ilaaha faraj u furi doonaa, laakiin hadda ma aqaan.
Waay. Waxaad sheegtay in wax badan aad korgaraysa marka arrimaha doorashooyinka hadda socda laga hadlayo, oo aad hal tusaale uun ka qaadatay oo ah in qofka loo diidayo, si cad loogu diidayo inuu marka qaar tartamo. Ma jiraan tusaalooyin kale oo aad aragtay ama aad adigu aruurisay oo ku aadan waxa hadda socda oo as leedahay waa wax lala yaabo oo u baahan ummadda mararka qaar in loo sheego?
Ha, laba qaybood waay. 16-kii waxaa jiray ergaa la laalushay. 16-kii ergaa la laalushay, oday dhaqameedna waa la laalushay. Hadda ma loo baahno,
Labadaba.
ma loo baahno. Laba mid waaye kursigu. Maamul goboleedka dad saaxiib la ah aa lacag u geynayo, waxay leeyihiin qof hebel noogu soo saar lacagta, ama maamul goboleedka laftigiisa ayaa dantiisa wuxuu ka arkaa nin khaas inuu soo saarto, asaa lacagta la baxay.
Kuraas maamulada qaar kala bedesheen na waa la sheegay.
Ha ha ha, waa iska caadi waaye, wax oo broad daylight waaye, yani duhurka cad ayaa exchangiga la sameynaya. Wax sharciyoo la ixtiraamaa ma jiro, wax xuquuq muwaadinahoo la ixtiraamaa ma jiro. Kuwii ayaga shalay maaragtay taageerayaasha oo maaragtay dee xaddhaafka u ahay sida Professor Dalxa oo kale,
Waay.
markaa dee qof xitaa baasha loo tiraa
In culayskii iyo musuqii dhinaca dhaqaalaha uu yaraaday oo aan maanta dhaqaale loo adeegsanayn, guul miyaan la oran karin?
ere fere musuqa yaraade. Tusaale yaran ku siinayo, fiiri, propagandada mararka qaar runta waa ka dheeraysaa, mararka qaar propagandadu runta way ka dheeraysaa. Inaan kumanaan kun oo aan dowladda u shaqayn lacag laaluusha siiyo si ay dadka u caayaan, inta dhibay keenaysa mataqaana halkaas qodob kaliya. Wasaaradda maaliyaddu canshuur waxay qaadaa. Anu waxaan arkay dad ganacsataan la kulmay, arkay aysan xitaa warqad dekreetaha iska dhaaf inay baarlamaan soo marto, inay dowlad soo marto, in cid ka koreysa ay soo marto, aysan xitaa dekreeto wasiir aan haysan ayaa dekeda canshuur looga qaada.
Maxay tahay lacagta?
Ganacsatada laga qaada, waxaa leeyahay bixi, haddii kale alaab kuusoo dejinayn. Ee waayahay, dekreetana siiya, ma la siinayo.
Marka waa lacag iyo canshuur aan qasnadii dowladda gelaynin.
Ma aqaan meelay ku dhacaysa, taas dambe anigu ma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegaa cabashada rasmiga oo ganacsatadii de anigu ayagan ka tirsanahay, kamana imaan, ma ogtahay, aniga NGO le maahin, waxaan ka ganacsiga ganacsatadian ku dhex jiraa.
Waay.
Yani musuq maasuqa dhaqaalaha dadka, ma ogtahay, dadka shacabka been waa loo sheegi karaa.
Marka warqadihii wasaaradda maaliyadda lacagtii looga qaadaya.
May, taas kale waa step kale, laakiin waxaan kuu sheegaa dhibaatada dadka ganacsatada ay ku qabaan in laga qaado canshuur xitaa aan wax sharciyada lahayn. Mathalan ganacsatada jooga haddii loo baahdo waa la keeni karaa.
Waay.
Marka waxay door bideen inay idaacadda yimaadaan ama ay dacwoodaan, waxay isdheheen waa laydinkaga daraa. War aniga markaan weydiin iri war ma dee waxaan ka hadashaan, waxay leeyihiin haddee meeshaan qorayaa ka shaqeeya, sharci kama shaqeeyo. Marka nin rabaa inuu businesskiisa luus gareeyo ma jiro.
Sidooday ku qaatay.
Corruptionka aniga qiimeynteeda shaksiga waa 100 jibaar. Fiiri, nin oo qaaradda maaragtay America jira aa lacag lagu geynaa, dadka masaakiintana baahi u baktinaya. Imisaad aragtaa dad tuugsanaya masaa magaalada Muqdisho ayaa dadka lacagtaas iska leh.
Fiirsa hadde.
Lacagta loo geynayo qof dibadda jooga maxaa ka wada?
Xildhibaana oo mushaar qaato oo wasiiro aha mid kale loogu sii daraya. Dadkii lacagta iska lahayna waa baahan yihiin. Corruption maaha miya? Corruption maxaa loo yaqaana? Corruptionka weyn inaan sharciga lagu dhaqmin oo qofka muwaadinka uusan xuquuq lahayn oo cabsado, isla markaasna dad caaya oo aflagaadeeyo loo kiraysto.
Musharaxiin dhowr ayaa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka. Taariikhdooda markaad eegto, midkeed u aragtaa inuu dalka ka samata bixin karo? So waxaad qabtaa mid kaloo dheeraad inuu yimid la raadiyo?
Su-aashaas Maya. Horta anigu waxaan jeclaan lahay horta yani si oo saraaxa leh inaan uga jawaabo. Waxna bulsho rayid ahaan dhaqan fiican maaha, waxna waa wax in la sheegay ay tahay. Hebelaa fiican, hebelna ma fiicna, aniga hadalkayga yani marna uma soo geli karo. Laakiin waxaan qabi lahay inaan qof aan la aqoon oo wax taariikhahoo inuu ama agaasimo soo noqday ama wasiir soo noqday ama xildhibaan soo noqday ama yani qof aan wax aqoona loo lahayn oo from sow uga yimid maaragtay dal kaloo qurbaha oo 30 sano, 20 sano wax taariikha laga hayn, amaba suuq isaga ganacsanayay, suuqa isaga joogo, cid rakoor laga hayn, inaan kursigaa lagu aaminin aan horta anugu qabaa, khaasatan qof qurbaha ka yimid
inaan lagu aamin
oo aan wax rikoora laga hayn, inuu inta si kursiga ku fariisto kabacdina habeen madow iska riyoodo. Aniga waxaan dhihi lahay taas horta laga digtoonaada, laakiin hebelaa ku fiican iyo hebel kuma fiicna aniga warkaygii maaha.
Marka dadka joogo oo la yaqaan taariikhdooda iyo wixii ay soo qabteen iyo shaqooyinkaad qabtaa qof ka mid ah.
Fiiri, inta oo la yaqaano oo siyaasadda, saaxada siyaasadda ku jirta aaday u badan yihiin, waa dhowr kun oo qof. Laga soo bilaabo dowladdii Carta ilaa hadda dadaa la baranayo, soomaa? Maalin walba dadaan baranayn.
Waay.
Ha la tiriya haddii la lama tiri karo.
Marka intaasoo
Qofaan saaxada siyaasadda lagu aqoon oo wuxuu galo iyo wuxuu gudo aan la aqoon, dalkan masiirkiisa in lagu aamino anugu ma qabo.
Hadda madaxweynaha hadda aad tiri 5 sano khasaartay ayuu soo hogaamiyaa, ka mid noqonaya dadka aad u ogoshahay, soo maahan, inuu xilka inuu waddanka hogaamiyo?
Fiiri, dhegeyso. Hadda cid u diidi karta maa jirta Farmaajo inuu isharxo?
Waa maya.
Hadduu ka waran inta loo codeeyo codka uu kusoo rito, maxaa la dhahayaa?
Waa madaxweyne.
Inaa anigu uu ila fiican yahay inuu jecel yahay maxay ka bedelay? Waxbana. So qof kasta wuxuu haystaa waxa la yidhaha fair chance, ma fahamte? Dadka wax dooranaya su-aal u taallo waayo, dadkaas ku fiicnaa su-aalahaas la weydiiyo, laakiin bulshada rayidku annaga waxaan qiimeynta guud keli ah.
Adigu qof cusub ayaad diiday, ama dibadda ha ka yimaado ama gudaha ha ka yimaado, aan wax taariikha lahayn in meeshan uu iska yimaado diidanta.
Fiiri. Fiiri, bahashaan la iska caashaqaayo oo dadka yani ay iska caashaqayaan adduunka kama jirto qofaan la aqoon, ma fahamta adiga, inuu siyaasadda si uu isaga yimaado ma jirto, ma fahamta adiga? Qofku process uu soo maraa, waa inuu xisbi ku guulaystaa, waa inuu xisbigiisa kusoo guulaystaa, xisbi kasoo dhex baxaa, waa inuu maaragtay noocan maa siyaasadda ku jira iyo nin prominency laho siyaasadda ku jira uu yahay. Laakiin qof fresh ah oo tababar u baahan oo weligiis firi from weligiis asagoon xafiis dowladeed ka shaqeyn to the presidencyga, waxa dhan oo hadda dowladda Soomaaliya waa la soo maha.
Marka waxaad qabtaa qof ku jira dowladnimada.
Ninkaan fiiri, Example aan ku siinaya, madaxweyneyaashii hore hadda meeqaa nool? Saddexaa nool, soo maaha? Iyo madaxweynaha hadda jooga. Waa xaqiiqo markay kursi ku fariistaan inay ka khibrad badan yihiin raggii wasiirada u ahay, xildhibaanada u ahay, systemkan qayb ka ahay, waa ka khibrad badan yihiin nin ay kow u tahay warqad oo dowladeed si loo saxiixo ama loo qoro ninaan aqoon oo hadda kabacdi meeshuu tababar ku qaadana awow.
Waay, haddaan ka soo qaadno saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ma u aragtaa in ay yihiin dad haysta waayo aragnimo, ay mararka qaarkood qaladaadkii hore uga dhacay dib ugu sixi karaan, una baahan yihiin fursad kale in la siiyo?
Fiiri, qof kasta oo bini aadan ah, qof kasta oo bini aadan ah oo nool wuxuu leeyahay qalad aan waxba laga qaban karin oo tabartiisa iyo kartidiisaba Ilaahay marka hore siin.
Oo fursad kastoo la siiya waxba
Fursad kastoo la siiyo aysan waxba ka bedelay. Iyo qof waxaa jira waxa qaladka uu sameeyo wax ka baran kara, ma fahamta adiga? Dadku intaas isugu jiraan. Anigu marka waxaan isleeyahay haddaad soo celiso dad waa loo qaateen, waxaa la dhihi karaa Casharkii ay soo qaateen iyo khibradda ay soo qaateen iyo bannaankay yimaadeen, xisaabtooday dib u muraajaceeyeen, waxbay ka baran karaan.
Waxbay ka barteen. Waay.
Laakiin aniga ma qabo inay noqonayaan dad malaa'igahoo 100% oo perfect noqonaya. Aniga ma qabo shakhsiyan, laakiin waxaan qabaa, fiiri, dal marka laga hadlayo Soomaaliya waa in tuugsiga laga saaro.
Waay. Waad ula jeedo.
Ula jeedo in dhaqaalaheedu madax bannaanaado. Bad intaas la eg, intaasoo kunan haysanaa, malayga ka buuxan oo uu jiq yahay, dadkeeniina waa u baryootamaynaa. Yacni qiimeynta koowaad oo dowladdu ay dariiqa la taagan tahay waxa waaye mushaarka shaqaalaha dowladdaan bixinaa meeqa waaye?
Qiyaasta ilaa 5,000.
Ilaa 5,000 oo aan laga yaabo xitaa maalintii inaysan 2 saac ama hal saac shaqayn markii celcelis la yiraahdo.
Iyo ciidamada. Iyo ciidamada qudhooda oo ayagana La sheegay ilaa 30,000 inay ku dhow yihiin.
Ha, waxaas oo dhan isku dar. Isku dar. 30,000 ku dhow. Dal 15 milyan ah oo kaliya mushaarkoodu uu guaranteed yahay waxaan dhammayn ee 50,000, wax lagu faanaa miya? Beerahaad aragtay iyo khayraadkaad aragtay aan haysanaa, hal projecti oo micno samaynaya oo wasaaradda beeruhu ay gacanta ku haysa lama arko. Hal projecti oo wasaaradda kalluumaysigu ay gacanta ku haysa lama arko. Hal projecti oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waddankan dakhli hard currency uu ka soo galo oo xanaanada xoolaha, wasaaradihii wax soo saarka waa la freeze gareeyey. Xalalaa loo tugsadaa doorashada lacagta aan ku qabanayn hanala siiyo. Guddiga doorashadu waxay lahayn mushaarkii waa naloo diiday. Tugsigaas in laga xoreeyay Soomaaliya u baahan tahay. Fiiri, nin madaxweynaha kursiga markuu soo fariisto ka fekera siduu kursiga ugu soo noqon lahaa, Soomaaliya uma baahna. Waxay u baahan tahay nin madaxweyne ah oo caqliga maskaxda xorka ah, dalka iyo dadkana u damqanaya, oo raba xaaladda Soomaaliya maanta ku jirto inuu ka gudbiyo.
Waay Diini, cilladda ku saabsan marka madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaado inuu damac ku jiro oo uu ka shaqeeyo sidii uu soo noqon lahaa way soo laalaabatay, taasoo mararka qaar sababta in muddo kordhin uu samaysto oo muddadii loogu talagalay sharciga qofku wax ku darsado. Saddexdii madaxweyne sidaasaa la yidhaahdaa u dambeeyey sidaasay ugu darsadeen. Haba dhaliisha ugu badan madaxweyne Farmaajo hadda haysto oo sanad shanaad ku darsada, kii lixaadna socdo. Ma qabta aragti ah in la koobo fursadda uu qofka madaxweynaha uu heli karo inuu isoo sharaxo, oo tusaale hal xilli laga dhigo ama lagu koobo laba xilli, si caqabadan mararka qaar soo noqotay looga gudbo?
Maya, horta fiiri, laba qaybood waay. Awalan, adduunka waddan oo 2 sano ka badan oo layska furo open iska yahay waa yaryahay.
Laba xilli.
Laba xilli ka badan. Waa jirtaa prime ministerial markuu yahay ama uu political party uu ku imaanayo oo xisbi uu leeyahay. Ma fahamta adiga? Asoo xisbi leh aa waddada qaar 8 sano ay ku eg tahay. Waddamo ay xisbigu hadduu iska guulguuleysanayo, laakiin ayadana waxaa la sameeyaa xisbigiiyaa kuraasta ku fadhiya, dowladnimada haysta, laakiin prime minister 8 sano ka badan fadhiya ma badna, ama madaxweyne 8 sano ka badan fadhiya ma badna. Xisbiga laftigiisu dee moogtahay tartanaa ka dhex jira oo ma aha xisbigu ma aha meel maqaayad iska leeyahay ma aha. Kow, horta constitutionka haddii lagu camal falaayo way fiicnaa lahayd in dastuurka la bedelo, la yiraahdo madaxweynaha markii term ka dhammaado xilka wuxuu ku wareejinaa guddoomiyaha baarlamaanka automatic, waa ka dhammaaday, maba sugayaba. Wax la yiraahdo xil gaarsiin la yiraahdo albaabkeeda waa la soo xiri karaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka qudhiisa Yaa damaanad qaadi kara?
Qudhiisa. Maya, waxa laga hadlaya waxa Waxa laga hadlaya waxa waaye term.
Waay. Marka ma waxaad qabtaa halkaas term keliya hala siiyo?
Hal term iyo laba term.
Ama hal xilli.
Maya, sideedaba waxaan qabaa termkana in la dheereeyo oo la yiraahdo meeshuu 4 sano ka yahay 6 sano, 5 sano la gaarsiiyo.
Laga dhigo.
Inta aan annaga soo kabanaynana, dad badanaana ra'yigaas qaba, inta aan soo kabanaynana halkaas lagu xiro oo la yidhahdo hal term haysataa. Micnaheedu ma aha inuu si fiican noo maamulayo. Firi, xitaa haddii hal term laga dhigo micnaheedu ma aha
Jeebku buuxsanaa isleeyahay.
Macnaheedu wax badan imaan kara, laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye in systemka check and balance loo sameeyo oo shaqeynayo oo effective ah, inuu sharciga ilaalinayo, dastuurka waxa ku qoran oo madaxweynuhu ilaalinayo, inuu ogol yahay branches of government inay si xora oo asaga xora ay u shaqeeyaan. Fiiri, sababta Diini Maxamed Diini ka hadal siinaysa oo ku kalifaysa inuu ereyo kulul sheego Oo uusan ka gamban uu yidhaahdo, dee si dadka kaleba waa aamuseen, adiga maxaa dadka kaa takooray, maa iska aamusti. Fiiri, waxa waaye halganka nolosha qayb ka mida waaye, halganka nolosha qayb ka mida waaye. Dhalinyarada maanta joogtana haddii dadka dhan wada cabsadaan ama wada aamusaan, cid wax u sheegaysa oo fahamsiinaysa dowladnimada waxaan shirka ku naha waaye, nolosheenna iyo jiritaankeenna ku xiran. Inay dowladnimadu fiicnaataan rabnaa. Say u fiicnaato waa inaan fahamnaa dowladnimada qofkii nooga cayaarta inaan runta ka sheegayn.
Waay.
Ha.
Marka adigu ma aragtid wax weyn hal xilli iyo laba xilli in xoogga la saaro?
In sharcigu shaqeeyo oo rule of law wax la yidhahdo la ixtiraamo.
ayaad Waay aad
La ixtiraamo. Laakiin duruufta hadda lagu jiro, anigu macquula ila tahay in la yidhaahdo hal teerama lagu ko, macquula ila tahay shakhsiyan. Laakiin isma dhahaayo shantaas haddii 5 sano lagaa dhigo, ka waran uu jahanabo ku geeyey, ka waran?
Oo yidhaa soo noqon maaye. Waay.
Birta raacsi.
Iyada laftirkeeda waa culays.
Qof kastana naarta u dir. Horta macnaha waxa waaye waa sharcigu inuu shaqeynayo.
Shaqeeyo, waay. Oo jiro Sharciga shaqeynaysa, waay.
Sharcigu shaqeynayo. Fiiri, askariga intuu si aan sharci ahayn madaxweynaha ama madaxda qaranka uga amar qaadanayo oo uu leeyahay magac, fiiri, magacaabista inta badan dowladaha caalamka maxaa la yidhahdaa? Baarlamaanka lasoo marsiiya, sida ra-iisul wasaaraha. Soomaaliya hadda ra-iisul wasaaraha keliya ayaa baarlamaanka la marsiiya. Xilka waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Waxaana marka horena asoon baarlamaan soo marin, taliyo ciidan oo aan baarlamaan soo marin oo wax la xisaabtan aan ku lahayn, oo inay madaxweynihii iyo taliyihii ciidanku ay qaadiyi qarshi noqdaan, hay-adda nabad sugidda hadda waa soo uray. Yani maba u ekaba hay-ad yani oo macnaha aniga danteyda ka shaqaynaysa ma dhihi kara aniga.
Maxay u egtaad leedahay?
Ma qurux badna. Markii horena dhib waxaan ku qabnay sharciga, sharci yani rasmiga ku shaqaysa ma laha, sharci dastuuri ah oo ay hay-adda ku shaqaysa ma laha. Waxaan ku doodayna, doodeyna waxay ahayd hay-addan sharci ha loo sameeyo, hay-adda sharci ha loo sameeyo. Ayada oo sidaas ahayd oo aan sharci loo samayn, oo ninku wuxuu rabo uu iska samaynayo, oo qofka intay iska soo xirto xitaa ma geynayo meesha xarunta yani hay'adda lagu yaqaano.
Bilow.
Waxaa laga yaabaa qolal private inuu isaga xirto. Anaa arkay nadartu dhahay dad lagu xirtay. Marka yani lama rabo waxa dowladnimada waxaa u muhiima waxa la yidhaha rule of law, in sharciga lagu dhaqmayo.
Marka taliyayaashoo kale waxaa qabtaa in ay qayb ka noqdaan baarlamaanka la marsiiyo magacaabistooda.
Maya, maya, waa in laga wareejiyo, waa in awoodda madaxweynuhu uu ku leeyahay garsoorka banaanka laga dhigo.
Madaxweynaha Iyo
taliyayaasha ciidamada. Haddii uu ka waran ninkii qoraga leh iyo madaxweynihii ninkii siyaasiga ah ay damac ka dhexeeyo shir ka noqdaan, ka waran haddii madaxweyne Trump taliyaha ciidamada Maraykanku, taliyayaasha ciidamada Maraykanku ay dhihi lahaayeen "Go on, waxaa rabta samee", ka waran adig haddii qaaliyaasha ama judgeska Maraykanku ay sidii uu rabay u xukumi lahayn, ka waran?
Marka dalkan waxaad leedahay badbaado hadduu rabo.
Badbaado hadduu rabo, awooddan tirada badan oo sidii dictatorshipka waddanka la isu xukumayo systemka hala bedelo. Systemkaanu system sii shaqay kara ma aha. System prime ministerkii iyo madaxweynihii 24 saac laba naagood oo laysla qaba ay yihiin, oo macnaha maalin kasta conflict ka taagan tahay, hala kala saaro, mid uun ha laga saaro systemka.
Dadka qaar ay sheegeen in madaxtooyada ay gaartay inay mararka qaar difaac labadii dal ugu sarreysay.
Dee hadda waa ujeedaaba Amisomaa kala waardiyeynaysa, soo maha? Crisis-kii taagnaa Amisomaa xalisa, soo maha?
Marka waxaad qabtaa inaanay sidaan xal u hayn dalka.
Ma xal maaha. Ayada waddanka in madaxweyne loo daayo ama prime ministerial laga dhigo ama presidential laga dhigo waddanka. Laakiin yani laba awoodood oo tartamayso
Inaanay meesha imaan. Khatartii ururada Al-Shabaab iyo Daacish weli waa jirtaa. Ganacsatada Soomaalidana saddex canshuur ayay bixiyaan. Arrintaas sicir barar iyo culaysyo dhaqaale ayay sababtay. Xalna ma muuqdo sida hadda aad dabcan adigaba arki karto. Mustaqbalka dalka muxuu kula muuqdaa markaad arrimahan eegto?
Aniga waxay ila tahay mararka qaar waxaa question galaya oo dood galaysaa in canshuur la qaado. Aniga canshuura iga qaadanay, wadda igu dhisi maysid, iskoolna igu dhisi maysid. Waxa kalihoo shaqo ii qabato waxa waaye inaad bullet proof kusoo gadato, xafiis qurux badan oo AC aad maaragtay ku quruxsato, kabacdina aad xaflada ku qabsato, soo maa? Aniguna baahi u baktina, ilmahayga iskool ma aadaan, yacni dhakhtar fiican ma haysto, amni ma haysto. Horta dowladdu su'aalihii yani su'aale aysan kaba jawaabi karinaa dowladnimadii Soomaaliya hortaada. Waxaa kaloo yani fiiri, dhalinyarada 75% ku dhowaada shaqa la'aan ah. Fiiri, aniga cimrigan hadda aan joogo, haddaan beeso badan hore usoo shaqaysan, still shaqa u baahanahay. Dhalinyaradii oo jaamacadaha ka soo baxana guryaha iska joogaan, waxay qabtaan ma yaqaanaan. Marka waxaa laga hadlaa waxa waaye in Canshuur la qaado waa in canshuurta wixii lagu qabtay, daahfurnaanta waxay keenaysaa canshuurta haba la iga qaaday, maxaa la iga qaadaya? Waa tan dowladda. Haddii qolo kale ay canshuurayso, fiiri, haddii ay qolo kale canshuurayso, waayo aad u qaaday?
Maxay ku shaqaynaysaa hay'ad oo dowladdii ku shaqaynaysaa isle?
Inay shaqaysaba maaha aslan. Haddii qolo kale dadkii adigu aad canshuurta ka qaaday qolo kale canshuur ka qaadanayso, inay shaqayso. Fiiri, dowladnimadu maxay ku jirtaa mataqaan? Ninka canshuur bixiyaha xuquuqdiisa inaa u celiso. Ninka canshuur bixiyaha waa inaa xuquuqdiisa u celiso. Ninkaad amnigiisa sugi karta keliyaad xuquuq ku leedahay adiga. Anoon hadda fiiri, isbaaro kale way noqonay markaas. Waxay noqonaya inaa isbaaro kale kuu taalla adiga. Nimankaasu waxay leeyihiin gar iyo gardarro, xabadan dhafoorka kaa saaraynaa, ma fahamta adiga? Haddii kale bixi lacagta, soo maha? Adigina ma sidii unbaa dhehe, mase wax ka duwanaa samaynay, mase ayaga yaad la mid noqonay? Waa inaad fiiri, canshuur qaadowga laftigiisu micin u baahan yahay, soo maha? Qofka muwaadinka ah oo canshuurta laga qaado, canshuur bixiya, xuquuq sooma yeelanayo? Xuquuqdiisa yaa u celinaya?
Marka dowladda inay canshuur qaado ma leedahay.
Inaad bullet Baabuurtii bullet lacagtooda bullet proof ku gadato, xafiisyadana aad ku qorxsato, xafladana aad ku qabsato maahane, waxa adiga kaa soo noqda ma amniga kaa soo noqda, ma waxbarashaa kaa soo noqda? Xitaa waxbarashadii private-ka ahay oo dadku iska rangaraynaya albaabada si shahaadadii lagu qabsaday dadkii waddanka sano, yani daladihii waxbarashada soo maamulayay si lacagtaas yartaa oo daladuhu helaan.
Marka shabaabkii iyo amniga laftirkooda haddii la rabo in la sugo oo aan lahayn dhaqaalihii la siin lahaa askarigii iyo hubkii iyo wixii dhan lagu bixin lahaa, suma noqonayso meesha hadda la joogo meel kasii hooseysa in la aado?
Waxa qaldan ma aha lacag la'aan. Askariga mushaaraa siisaa 30,000-aa joogta magaalada Muqdishona amni kama dhigi karto. Hal xiraalahaas ka jawaab adiga, 30,000 oo ciidan.
Cilladdu maxay tahay?
Waana rabin.
Cilladdu maxay tahay leedahay?
Ani waxaan isleeyahay rabitaanaa jira.
In nabad la helo.
Aniga haddii taliyaha ciidamada oo garaadaha quruxda badan TV-yada markay soo taagan yihiin nimanka saraakiisha taliyayaasha say u qurux badan yihiin, labisku qurux badan yihiin, soo ma arag? Suuqa Bakaraan amnigiisa ma soo karaan. Say ku dhacay marka adiga inaan ku siiyo sharafkaas iyo karaamadaas haddaanan ujeedo kale kaa lahayn oo wax kale oo aan kaa rabo aysan jirin? Sakan aniga taliya ima ahaadeen inaan suuqa Bakaaraha ka dhigi karin amni, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nugsid ha ahaado, haddii uusan guarantee garay karin shaqadii loo dirsay. Mushaarka waa bixiyaa oo mushaar la'aan ma aha. Wax alla wixii facilities u baahna, hubkii u haystaa, sharciyaddii u haystaa, amnigaagii ma sugi karo. At the same time canshuurta waa kaa qaadanaya. Maxay micno samaynaysaa marka? Waxaa la rabaa
Waxay ku qasbayaan qaarkood ganacsatada inay ay furaan albaabadooda oo
De waa qoragii, waa xoog. Waa aragnay videoga clipka Soomaalida arkay iyadoo laleeyahay qasab ku fur oo la hantaatiqinayo. Kan kalena wuxuu leeyahay qasab ku bixi, soo maaha? Waa maxay farqi kuu dhexeeya? Ma halkii meel oo goobtan waa inay qola ku adkaato oo qoladaasuna canshuurta qaadato, laakiin laba qolo inay hal meel canshuurta ka qaadato sax ma ah. Ma fahamta adiga?
Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay, waxaad leedahay, waa inay tahay canshuurtan ay joojiso ayada.
Ama ay sugto xuquuqdii dadka usoo celiso, ama ay xuquuqdii dadka usoo celiso. Qofka muwaadinka, fiiri, civil society-ga meelaha ay kaalintooda gabeen aan kuu sheega. Ninka civil society-ga Shabaab waa ka cabsana iyo Daacish labadaba. Hal kelma kama sheegi karo, wuxuu isleeyahay subaxa dambe qoorta lagugu dhifanaa. Ma fahamta adiga? Dowladdiina waa ka cabsanaa, shacabkii taageerayaasha ahay oo indhala-aanta ahayna wuu ka cabsanaa. Ma fahamta adiga? Haddaad tiraahdo banaanka inta usoo baxda tiraahdo war waddanka waxaasaa ka qaldana, hala saxo.
Waay. Aad buu umahadsan yahay Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, ee welina ururada bulshada rayidka ka mid ah, arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha guud ahaan iyo amniga dalkana ee ka hadla. Diini, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waraysigeennina waa nagintaa. Waxaa dhinaca farsamada gacanta iga siiyey Cabaas Cabdi Xaashi iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, saas iyo nabadgelyo.